Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo mar kale dib uga bilaabday jiidaha gobolka Sool, ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo soo bandhigay dhoolatus military xilli ay ku hanjabeen in ay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey hub culus oo mar kale la geeyey jiidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidamada Somaliland oo go'aano culus ku dhawaaqay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo diray fariin la yaab leh kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uusan u qabsoomin shirka wadatashiga qaran, kaasi oo baaqday markii labaad. Waxaynu idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay madaxda dowlad goboleedyada oo ka cagajiidaya ka qaybgalka shirkaas iyo kudlad cusub oo laga dhisay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba kudladaasi maxay tahay? Muxuuse yahay qorshaha xiga ee dhinacyadu xilligan ay dejinayaan? Wararkii ugu dambeeyey xogo ku saabsan ayaa si toosa idinkugu soo baahinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore aan ku bilaabo. Abaabul cusub iyo guluf xooggan ayaa mar kale dib uga bilowday jiidaha gobolka Sool, xilli halkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamo si gaara u tababaran iyo qaybaha kala gedisan ee ciidamada Somaliland, kuwaasi oo wada abaabul xooggan kii ugu dambeeyey oo halkaasi ay kasii laba jibaarayaan. Ciidankan ayaa maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka waday abaabul xooggan, iyadoo la arkaya ciidamo boqolaal askariya kuwaasi oo guluf xooggan ka wada goobahaasi. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ku hanjabay in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Waxay sidoo kale ku hanjabeen in ay qaadayaan guluf xooggan, kaasi oo noqonaya mid guud ahaanba ciidamadu ay iska kaashanayaan, islamarkaana halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Ciidankan oo ah kuwa si gaara u tababaran islamarkaana ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta ay kala wareegayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamaya in go'aanadooda ugu waaweyn ay yihiin sidii meesha looga saari lahaa ciidamada haatan ku sugan, iyaga oo ku hanjabaya in magaalada Laascaanood ay la wareegayaan. Ciidamadan ayaa soo bandhigay dhoolatus military oo weyn, kaasi oo ay ku muujinayeen hubka saanadaha kala duwan iyo tababarka ay haystaan ciidamadan, islamarkaana u suuragelinaysa in guud ahaanba deegaanada kala duwan ay ka saaraan ciidamada haatan ku sugan waa kuwa huwante. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa sheegay in khibradooda dagaal ay ku filan tahay sidii ciidamada huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa, iyagoo ku hanjabay in go'aankooda uu yahay mid kama dambaysa, islamarkaana ay kula wareegayaan goobaha kala gedisan ee ciidamada huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Hanjabaadda ka soo yeedhay saraakiishan iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi sida weyn uga soo ifbaxay ayaa ah kuwa ka turjumaya in guud ahaanba dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo kala gedisan iyo qorshayaal ku wajahan in ay meesha ka saarayaan tallaabooyinka iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayay. Ciidamada qalabka sida oo ah kuwa si gaara u tababaran ayaa damacsan in ay qaadaan duulaan toos ah, kaasi oo ay ku beegsanayaan goobaha haatan ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidankan oo ah kuwa si toosa usii ambaqaadaya howlgalladooda iyo gulufkooda xooggan ayaa damacsan in markan ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey gulufkaas oo gebi ahaanba looga dhabaynayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaariyey. Marka la eego go'aanada iyo tallaabooyinka ay isku raaceen ciidamadan islamarkaana deegaanadaasi kasoo baxday ayaa u muuqanaysa kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaas uu ka soconayay guluf xooggan iyo tallaabooyin militari oo ciidamadu ay sii ambaqaadayaan. Ciidamada qalabka sida ayaa lagu arkayaa deegaanada iyo goobaha ay maamulaan ciidamada huwanta hareerahooda, kuwaas oo iyagu samaynaya howlgallo islamarkaana gaaf wareegaya saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, taasi oo ka turjumaysa in gulufkan xooggan uu yahay mid diyaargarow xooggan loo sii galay, islamarkaana dhinacyadu ay wadaan diyaarinta tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kusii laba jibaarayeen. Go'aanadaas iyo tallaabooyinka xooggan ee saraakiishu ay dejinayaan ayaa geesta kale waxa uu muujinaya ama soo bandhigayaa guud ahaanba dhinacyadu sida iminka ay halkaasi uga howlgalayaan, waxaana la muujinayaa qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida oo kulan xasaasiya ku yeeshay saldhigga ciidamada ee Buqdharkayn ayaa go'aamiyey in gulufkan xooggan laga wada qayb qaato, waxaana saraakiishu ay sheegeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi looga saaro ciidamada huwanta. Saraakiishan ayaa xusay in ciidankoodu marka loo eego cudud, tababar, qalab iyo dhan kastaba uu ka dhisan yahay.
isla markaana ay habboon tahay in deegaanadaasi ciidamada huwanta si rasmiya looga saaro. Tallaabadaas oo ay ku hanjabeen ayaa ah mid muujinaysa in guud ahaanba tallaabooyin xooggan deegaanadaasi lagu gaarayo, iyada oo ciidamadu haatan ay wadaan howlgalla iyo guluf xooggan oo ay ku soo bandhigayaan tallaabooyinkooda. Ciidamadan ayaa geesta kale hoosta ka xariiqay in xitaa shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay barbar taagan yihiin ciidamada, iyaga oo muujinaya in ciidanku ay la shaqaynayaan isla markaana kala shaqaynayaan howlaha kala gedisan ee goobahaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale Xuseen in ciidamadu ay yihiin kuwo si toos ah u sugaya ammaanka shacabka, isla markaana xaqiijinaya guud ahaanba deegaanadaasi. Marka la eego tallaabadaas ayaa ah mid si toos ah banaanka usoo dhigaysa qorshaha culus ee deegaanadaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka dhinacyadu haatan goobahaasi ay ka wadaan, kuwaasi oo u muuqanaya in arrimo kala gedisan deegaanadaasi ay ka soconayaan, tallaabooyin xoogganna maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale lagu eedeeyey fashil ku yimid shirka wadatashiga qaran, kaasi oo qorshuhu ahaa in ay ku wada kulmaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo qorshuhu ahaa kolkii ugu horreysay inuu qabsoomo maalinta Sabtida, taariikhduna ay ku beegneed 20-ka bisha, ayaa baaqday, waxaana mar kale loo madalsanaa in maalinta Isniinta oo maanta ah mar kale shirka uu furmo. Hase ahaatee, madaxweynayaasha qaarkood ayaa tallaabadaasi weli ka cagajiidaya, waxaana la warinayaa kolkii hore in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe labaduba ay doorteen amaba dalbadeen in dib loo dhigo shirkani, iyaga oo sheegay in Isniinta ay kasoo qayb geli doonaan. Laftagareen ayaa la tilmaamay maalintii shalay oo Axad ahayd inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, halka Axmed Madoobe weli uusan si toos ah magaalada Muqdisho usoo gaarin, isagoo uu markii saddexaad dalbaday in shirkaasi dib loo dhigo. Shirkan ayaa la warinayaa dhinacyada haatan diyaarka u ah inay ka qayb galaan inay kala yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Laftagareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo isna ka qayb galaya shirka. Waxaase cagajiid xoogan muujinaya Axmed Madoobe oo la sheegay in qaybo ka mid ah mucaaradkiisa lagu daray xukuumadda, iyadoo taliya ku-xigeenka Nisana loo wado Cabdirashiid Janay oo mar usoo noqday wasiirka amniga, islamarkaana waayihii dambe ka mid ahaa mucaaradka ugu xooggan ee Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Puntland waxaa la sheegay in iyadu aysanba kasoo qaybgeli doonin, maadaama Puntland ay sheegtay in ay ka go'day dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida kol horeba dowlad goboleedkaasi ay si rasmiya ugu dhawaaqday. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.